Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah sarkaal muhiim u ahaa jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax oo isku soo dhiibay ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU ee ku sugan duleedka buurta Gacan Libaax oo ay ku jiraan jabhaddani. Haddaba sarkaalkaasi oo fashiliye xogan la yaab leh oo ku aadan jabhadda hubeysan, magaciisa, qabiilka uu kasoo jeedo iyo xilkii uu ka hayay ciidanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aankii ugu dambeeyey gaaray xilli uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran. Amarkii ugu dambeeyey ayuu siiyey oo lagu soo qabanayo dhammaanba jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Kulamo xasaasiya oo looga soo horjeedo jabhaddaasi oo ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo beelaha dega guud ahaan Somaliland oo go-aan isku mid ah kasoo saaray jabhaddaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, sarkaal muhiim u ahaa jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax ayaa si lama filaana isugu soo dhiibay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo RRU, kuwaas oo ku sugan duleedka buurta Gacan Libaax. Waxaana sarkaalkani lagu soo waramayaa in uu si qasaba uga soo baxay jabhadda hubeysan xilli uu sheegay in 2 maalin iyo 2 habeen uu xabsi ku jiray, sidoo kalena lagu amray inuusan ka bixi karin jabhaddaasi, kadib markii la sheegay xilli uu kasoo dhuuman rabay jabhadda in la helay xogtiisa, kadibna xabsiga la dhigay. Sarkaalkan ayaa ugu dambeyn si dirqiya uga soo baxsaday xabsiga, waxaana uu soo gaaray fariisan ciidanka RRU ay ku leeyihiin duleedka buurta Gacan Libaax, isaga oo halkaasi ciidanka isugu dhiibay. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Taliya Mubaarak Yare, waxaana la sheegay in markii hore uu ka mid ahaa ciidanka booliiska, darajadiisa ayaana gaarsiisneed laba xidig leh. Ugu dambeyn ayaa la sheegay inuu ku biiray jabhadda hubeysan markii lagu aasaasayay buurta Gacan Libaax. Sarkaalkan ayaana sheegay markii dambe waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan jabhaddani in ay noqotay mid u cuntami weysay, kadibna go-aan ayuu ku gaaray in gebi ahaanba uu soo faarajiyo oo uu kasoo baxo jabhaddaasi. Waxa uu sheegay inuu si weyn uga carooday go-aankii ay ku dhawaaqay ay qaateen jabhaddani, kaasi oo ahaa in ay dil u geystaan askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaas oo ay ku dileen magaalada Goodyeer. Waxa uu sheegay saaxiibadiis oo ay iskala midka ahaayeen ciidanka booliiska in hal goob lagu dilo inuu si weyn uga carooday. Saraakiisha jabhadda ayuuna arrintaasi kala hadlay, kadibna waxaa loo sheegay in haba yaraatay uusan hadli karin, sidoo kalena loo baahnayn waxyaabaha uu meesha la imaanayo. Taliya Mubaarak Yare intaasi dabadeed waxa uu sheegay in go-aan culus uu kasoo qaatay. Waxa uu ku dhawaaqay inuu kasoo baxayo jabhadda hubeysan oo isku dhiibayo ciidanka. Waxaa la ogaaday xogtiisa, xabsiga ayaana la dhigay. Ugu dambeyn waxa uu soo galay gacanta ciidanka RRU ee saldhigga ku leh duleedka buurta Gacan Libaax. Waxaa la tilmaamay sarkaalkani in uu fashiliyo xogo sir ah oo ku aadan jabhadda hubeysan, waxaana uu si toosa tilmaam uga bixiyey halka uu ku dhuumaaleysanayo ninka lagu magacaabo oo Fureen, kaas oo hogaaminaya jabhadda hubeysan. Arrintan ayaana lagu soo waramayaa in ay fududeynayso soo qabashada sarkaalkani, waxaana Mubaarak Yare uu sheegay in isaga uu hogaamin doono ciidanka sida weyn gacanta ugu soo dhigaya sarkaalkaasi. Waxaa la tilmaamay sarkaalkan oo ka mid ahaa saraakiisha kuwa da-da yar ee sida weyn uga qayb qaadanayay qarandhiska Somaliland in iminka uu diyaar u yahay sidii uu la dagaalami lahaa jabhadda hubeysan. Arrintaasi ayaana muujinaysaa firfircoonida iyo sida ciidanku go-aankooda uu isku bedelayo. Waxa uu sheegay saraakiil iyo ciidamo kale oo ka mid ah jabhadda in iyaguna sidan oo kale ay qorsheynayaan, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen go-aanka uu ninkaasi qaadanayo. Waxay tilmaameen saraakiishaas iyo sarkaalkan intuba in laysugu keenay dhammaan buurtaasi dad jaahiliin ah oo haba yaraatay wax aqoon aan lahayn, kuwa reer miyiga oo laga dhaadhiciyay inay la dagaalamayaan beelo kale oo kusoo duulay. Laakiin waxa uu sheegay marka la eego go-aanada sarkaalkaasi uu qaadanayo inay yihiin kuwa qariska tuur ah, kuwa lagu burburinayo qaranka, kuwa looga hor imaanayo nidaamka guud ee Somaliland. Dhalinyarada ayuuna sheegay intooda badan marka mowqifkaasi ay eegeen in ay si weyn uga soo horjeesteen oo ay qaadeen tallaabo cad oo ay uga hor imaanayaan ninkan lagu magacaabo oo Fure, kaas oo isagu ka mid ahaa dadkii qabqablayaasha ahaa, kuwii sida weyn u doonayay in markasta ay dumiyaan qarannimada Somaliland. Arrinta kale ee la yaabka leh ee Taliya Mubaarak uu banaanka usoo bixiyey ayaa waxay tahay in sarkaalkaasi lagu magacaabo oo Fureen.
Uu dhowr jeer xiriir la sameeyey saraakiisha kale ee ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Arrintaas oo muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxaysay, balse shaki weyn laga muujinayay, ayaa ugu dambeyn waxaa banaanka soo dhigay taliya Mubaarak Yare, waxaana uu sheegay in sargaalkan uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo saraakiisha ciidanka huwanta, si gaara sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee ka mid ah saraakiisha ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaas ayaana noqotay mid ay si weyn uga caroodeen dhammaan saraakiisha ciidanka RRU-da iyo kuwa qaranka Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay tahay arrintaasi mid si weyn looga caroodo, mid nabar ku noqonaysa qarannimada Somaliland iyo mid ka hor imaaneysa dhammaanba nidaamka guud. Waxaana arrintani ay muujinaysaa in buurta Gacan Libaax jabhadda gashay si weyn loo kaabayo oo dhaqaale lagu bixinayo, lana doonayo in qaranka gebi ahaanba la burburiyo. Waxaana huwantu ay damacsan tahay in arrintaasi ay ka hortagto oo weliba ay si weyn arrintaasi iyagu gacan uga geysato. Laakiin ciidanka ayaa ugu dambeyn banaanka soo dhigay sargaalkani, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidanka RRU-da oo aan xiriir la sameyn uu inoo xaqiijiyey in sargaalkani uu ku jiro gacanta RRU-da, kadibna loo wareejin doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin ciidanka ayaa si toosa u diiday inay adeegsadaan sawirada xogta sargaalkan, iyagoo tilmaamay in keliya magaciisa banaanka ay soo dhigayaan, laakiin xogaha kale ee sargaalkani ku saabsan haba yaraatee banaanka ay soo dhigi doonin. Arrintaas ayaana keentay in la ilaaliyo xogta saraakiisha, in sidoo kale saraakiisha kale ee soo goosanaya si ay ugu soo biiraan ciidanka. Marka la eego go-aanka sargaalkani uu qaatay iyo maalmihii u dambeeyey ciidanka tallaabooyinka ay qaadayeen, ayaa muujinaysa in markani ay u muuqdaan jabhadda kuwa soo gabagaboobaya, kuwa waqtigooda uu si toosa usoo dhammaanayo, gobolkoodana uu sii dhacayo, maadaama saraakiishii lafdhabarta ahayd maalinba mid uu kasoo baxayo, xogahoodiina banaanka lasoo dhigayo. Ciidanka ayaana la sheegay in iminka ay adeegsan karaan duqeymo madaafiic toosa ay ku ridi karaan dhammaanba goobaha ay saldhigga ka dhiganayaan jabhadani hubaysan. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxay ka sugayeen go-aanada kasoo baxaya isimada dhaqanka, iyaga oo si toosa banaanka usoo dhigayay in markasta ay gacanta kusoo dhigi karaan hogaamiyahooda iyo saraakiisha kale ee sida weyn u hogaaminaysa jabhadda hubaysan ee fadhiga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa go-aankii ugu dambeeyey gaaray xilli uu magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada, uu kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka RRU. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa banaanka soo dhigay in ciidamadani lasoo gabagabeynayo, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in go-aankani uu yahay midkii ugu dambeeyey ee lagu soo qabanayo sargaalka lagu magacaabo Oofare oo ay si weyn u doondooneyso xukuumadda Somaliland. Sargaalkan lafta dhuunta gasha ku noqday xukuumadda ayaa la filayaa in si fudud lagu soo qabto, maadaama xogtiisa banaanka lasoo dhigay. Waxaa la sheegay in mid ka mid a godadka kuwa ugu halista badan ee buurta Gacan Libaax inuu ku dhuumaaleysanayo, laakiin ciidanka ayaa u diyaarsan soo qabashada sargaalkani, waxaana ay sheegeen in cambuulo carabka saaran ay u tahay oo ay si toosa usoo qabanayaan, welibana ay gacanta kusoo dhigayaan. Arrintaas ayaana muujinaysaa in markan godkiisa ay biyaha ugu soo galeen ninka lagu magacaabo Oofreen oo ah sargaalka hogaaminaya jabhadda hubaysan. Wixii kasoo kordha daafurka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.